Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Berbera ku sugan maalintii labaad ayaa saaka xadhigga waxa uu ka jaray 12 kilomitir oo wadooyin ah kuna kala yaala jidadka kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasi oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay saartay roogga loo yaqaano asfar balaan, kaasi oo ah xilligan ka ugu casrisan ee wadooyinka la saaro. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana madaxweynaha Somaliland xadhig jarkaasi uga warbixiyey.
Iyagoo dabaqaya siyaasadaada, waxay si mug iyo miisaan looga howlgaleen xaaladda abaareed ee dalka ku jirta, oo ay heer degmo iyo heer gobolba ay kaga qayb galeen. Waxaanay dayicin kaalintoodii waxqabad ee ay lahaayeen, oo ay maanta aan doonayn inaad xadhigga ka jarto 12 kilomitir oo asfal banaana. Mudan madaxweyne, kusoo dhawo.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose, isagoo sheegay inay wax badan oo horumarka ay ka shaqeeyeen muddadii ay talada golaha deegaanka hayeen.
Aad iyo aad baan u mahadinayaa degmada gobolka deegaanka halkan wadada nafta leh wanaagsan waxtarka ah dalkeena dadka wanaagsan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.